Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Habarwa, ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tegey xarunta xirfadaha shaqada ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag, taas oo wax ku bartaan 100 arday oo ka faa'iideysanaya xirfadda soolarka. Sidoo kale waxaa 12-ka bilood ee soo socda u qorsheysan in lagu baro midkiiba 100 arday xirfadaha shaqada, beeraha iyo weliba xirfadaha dib u habeynta waxyaabaha la isticmaalay oo loo bedelayo waxyaabo bulshada iyo deegaanka faa'iido u leh.
Horeyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta oo noo suurtageliyey galabta inaanu soo booqanno macadka tababarada xirfadaha ee magaalada Badhan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulaha oo nagu soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa isuduwaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo xaqiiqday nin aad iyo aad u wanaagsan oo aad u firfircoon ah. Waxaa farxad noo ah inaan soo booqanno laba galaas oo ay ku jiraan arday 100 gaaraysa oo baranaysa xirfadda korontada. Xaqiiqdii ku jira bishii afraad. Galaaska hadda markaan galay aniga laftigeyga wax ka faa'iideystay macallinku waxyaalaha uu dhigayey oo ka faa'iiday. Waxay baranayaan habka solar systemka oo ah arrin hadda aad iyo aad inoogu soo korortay baahideeda, nolosheennana korontadu ay qayb weyn ka tahay. Nidaamkan casriga ah oo korontadana, korontada soolarka ah oo cadceedda ahna ay nolosha dadkeena hadda wax muhiima ay u tahay, maadaama ayna waxyaalahan sidaalka aada looga bixi karin. Dhulkeenuna uu yahay dhul baahsan oo aad iyo aad loo degan yahay dhammaantiis. Arrintan marka warbixin ka bixiyo, waxay soconaysaa qorshahan sida wasaaraddu ay ku talagashay 18 bilood. 18-ka bilood waxaa la baranayaa saddex nooc oo xirfadood oo la rabo dhallinyaradu inay ku shaqo gasho, ku faa'iideeyaan dadka, inay uga faa'iideeyaan, iyaguna ka faa'iideystaan. Xirfadda koowaad waa tan oo 6 bilood soconaysa. Xirfadda labaadna waa habka xirfadleyda beeraleyda ah. Xirfadda saddexaadna waxa weeye recycling, in dib loo habeeyo waxyaalaha qashinka ah oo caagadaha iyo bacaha iyo taayirada waxyaalahaas oo dhan ay la mid yihiin oo culays environmentga iyo nolosheena ku ah, in loo bedelo hab farsamaysan oo casri ah. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa macallinku igu maamuluhu igu wargeliyey inay joogaan macallimiin Masaari ah oo aqoon dheeriya xirfada u leh arrintan dib u qaabaynta waxyaalaha qashinka ah oo hab looga faa'iideysanayo ama interlock ha noqoto. Waxaan rajaynaynaa macallin soo noqodkaan soo noqono halkaan inay interlock ma garanaysaa arrintaas la xiriirta. Waxaan u maleynayaa qashinka magaalada waxba ku harimaayaan oo bacaha haddii intaan ma garanaysaa farsamadeeda ay dhacdo. Aad iyo aad bay farxad xaqiiqda noogu tahay gobolkan oo gobol muhiim ah booqashada safarka madaxweynaha aanu ku nimi. Magaaladan iyo nolosha dadkan ba wax weyn ba iska bedeli doona sidaan rajaynayno insha Allahu biidnillahi kariim markii laamigu uu soo gaaro oo aad iyo aad u soo dhow hadda. Waxaan umaleynaya intaa 15-ka kilomitir oo rafka ahayd iyo 80-ka kilomitir oo laamiga ahayd oo la sameeyey intaanu soconaynay isku mid waxaa u yarayd inta laamiga aan soconaynay baa yarayd. Waxay taas muujinaysaa inay isu socodka iyo horumarka magaaladan wax weyn ka tarto. Sidaa daraaddeed annagoo fursadaha ka faa'iidaysanayna macallin waa soo noqnoqon doonaa, xiritaanka waa inii imaan doonaa, kuwa kalena waa in la ogaan doonaa. Sidoo kale waxaa iyadana daba joogta qayb dhan oo qalab aan usoo gadnay oo qalabkii soo socda hadda sida qorshuhu yahay, oo iyadana tuulooyinka iyo meelaha fogfog qalabkaasi iyo farsamadaas lagu gaarsiinayo saddexdaa nooca insha Allahu biidnillahi kariim, inkastoo laga yaabo inay ka koobnaato bahalkii. Habka aad dhallinyarada u diiwaangeliseen iyo hadda xirfadda ay u socoto iyo galaaskana aad baan ugu faraxsannahay, waana ku qanacnay. Guul baan idin rajaynaynaa, waana soo noqnoqon doonaa.
Sacaad wasiir, soo dhawow. Halkan waa iskuulkii farsamada gacanta magaalada Badhan. Xirfadaha lagu bartaa iskuulka waxaa la aasaasay 2012-kii. Markii hore wuxuu ahaan jiray non formal education center buu ahaan jiray, xarun waxbarashada dadban ay ahayd. 2018-kii ayaa markaa waxaa loo bedelay xirfad. Intaa wixii ka dambeysay xirfadaha ayaanu fulinaynay mashaariic fara badan oo korontadu ay ka mid tahay. Taqriiban ilaa saddex goorood mashruuca korontadu waa baxay, biyogelintu laba goorood waa baxday, dawaarku isagu tiraba ma lahayn, ilaa shan goorood ayaanu maaragtay bixinay.
Mashaariicdaasi waa kuwa aanu maalgelinta ka helno hay-adaha, laakiin waxaa garab socday kuwo fara badan oo dadku iyagu ay dabiranayaan. Maalan ba cilaanka oo kale ilaa 20 arday, 30 arday oo kale. Marka runtii faa'iidooyin aada u fara badan ayaanu ka gaadhnay oo dadkii waktigaas ama koronto soo bartay ama hadda kuwo, maxaan ku idhahdaay, ka shaqeeya xarunta korontada magaalada iskuulkana ka baxeen, kuwa hadda dhigta oo bilowgii bisha koowaad la bilaabay way ka shaqeeyaan xarunta korontada ka shaqeeyaan hadda. Markaad suuqa xaraashka tagtid, dumarada dawaarada la fadhiya, dumaro fara badan oo ka mid ah waa kuyaan soo saarnay, xirfadda la baray, loo qaybiyey markaa kit yar oo dawaar iyo wax caynkaas ah, suuqay la fadhiistaan, noloshooda ku dabiraan. Marka kolley machadku faa'iido badan ayuu u hayaa bulshada. Kolley waxaan isleeyahay xagga baahida marka la eego magaalooyinka kale inaan uga sii baahi badan,